بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan soo wadnay kalaamkii carabiga ahaa. Waxaan soo sheegnay sida usuuliyiinta badankood ay yaqaaniin in loo qaybiyo xaqiiqo iyo majaaz. Xaqiiqadii tacriifkeedii markaan soo sheegnay inay laftirkeedu qaybsanto ayaan soo sheegnay. Hadda markaan waxaan gudagelaynaa majaaskii. Walmajaazu asaga intii hore haddaad soo fahamtay kii horu cagsi ku yahay. Walmajaazu majaasku huwa majaasku allafdu waa lafdi almustacmalu loo isticmaalay fii gayri maa shay gayrkiis wudica loo dejiya lahu asaga. Mithlu asad, mithlu asadin oo kale oo lirajuli u aaday ashujaaci ee geesiga. Asad waa markii aan xaqiiqada joognayna miithaal ahaan baa u keennay, markii aan majaaska joognana miithaal ahaan baa u keennay. Macnaha dhamo marka waxaa lagu fahmahayaa waa meeshaas. Asad saddexdan xaraf oo hamso fadxisan u horrayso, siin fadxisan ku xigo, saddexdaas xaraf waxaa loo dejiyey xayawaanka muftariska. Haddii marka waxaa tidhi haadaa asadun ama waxaa tidhi ra'aytu asadan, adigu saa doontid icraab ahaan lafdiga u isticmaale, markaa isticmaalaysay cidda aad ka warramaysid xayawaankii Soomaalidu libaaxa u taqaana hadduu yahay, hadalkaas tarkiibka nuucaas u rakiban waxaa la yidhaahdaa xaqiiqo. Haddii aad tidhaahdid haadaa asadun ama ra'aytu asadan, aadna ka wadid geesiga, Soomaalida laftirkeedu ninka geesiga hebel waa libaax way tiraahdaa. Haddii aad ula jeedidna waa majaaz. Maxaa yeele saddexdan xaraf xayawaankaasaa loo dejiyay. Marka wuxuu ku yidhi mithlu asadin, wadaalika midkaas mithlu asadin waa libaax oo kale lirajuli u sugnaaday ashujaaci ee geesigaa wey. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina oraahdeenna almustacmalu almuhmalu baa ku baxay. Lafdiga muhmalka, lafdiga muhmalka waa maxay? Wax loo isticmaala lama arko, carabi maba taqaanba xuruuftan oo saan isugu rakiban. Falaa yusamaa laguma magacaabo xaqiiqatan iyo walaa majaazan. Hadda asadka laftirkiisa dabagedi, dasa dheh ama da'as waxaas dheh, adiga saa doontid u dabagedi, wax xuruuf carabi isticmaasha maba ahanba. Zayd dabagediyo waxaad tidhahdaa gadaal gadaalita u akhrisa days dheh, carabi waxay taqaanaba ma ahanba days. Marka waxaa la yidhahdaa lafdigaasoo kale muhmal baa la yidhaahdaa. Marka muhmal baa ku baxayoo muhmalku xaqiiqana maahan, majaazna maahan, saa maba la isticmaalaba. Kitaabkuna wuxuu ka warramahayaa luqada carabiga waxa lagu isticmaalo, ilaa shaygii la isticmaalay ayaan waxaan rabnaa inaan xukun saarno. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina oraahdeenna fii gayri maa wudica lahu, wixii loo dejiyay gayrkiis, alxaqiiqatu xaqiiqo weeye. Xaqiiqa iyadu waa maxay? Allafdu almustacmalu weeye, waa lafdiga loo isticmaalo. Oo maxaa loo isticmaalaa? Maa wudica lahu, gayr kaliya laga saaray, fii maa wudica lahu, kaasaa ku baxay. Marka lafdiga majaazna waa garannay, xaqiiqana waa garannay. Kow oo shiikhow waxaan maanta o dhan aad naga daba wadid oo na baraysid xaqiiqo iyo majaaz iyo waxaasaa loo qaybiyaa, danta laga leeyahay maxay? Marka qofkii usuuli yahay oo usuul fiqigii uu barto xaqiiqo iyo majaaz inuu kala ogaado, muxuu ka faa'iidahayaa? Mustacmalu fii gayri maa wudica lah mithlu asadin lirajuli shujaac. Waxaan ka soo warrannay kalaamku inuu u qaybsamo majaaz iyo xaqiiqo. Xaqiiqadii waana la soo tacriifiyey, saddexdii qaybood ay u qaybsamaysana waa la soo sheegay. Maxaa noo xiga marka? Tacriif inaan sheegno majaaz, kabacdina majaaska iyo xaqiiqada maxaa meeshaan loo keenay. Wuxuu yidhi almajaazu majaazku huwa majaazku allafdu waa dhawaq almustacmalu loo isticmaalo fii gayri maa shay gayrkiis Wudica loo dejiyey lahu asaga. Wadaalika midkaasi mithlu asadin, waa libaax oo kale, lirajuli xaalo u sugnaaday ninka ashujaaci geesiga. Asad xuruuftaas hamzo fatxisan, siin fatxisan, daal ou ku xigo. Markaan xaqiiqada joognayna waa soo marnay, markaan majaaska joognana waa la miisaaliya. Waa meesha wax ku kala caddaanahay. Marka saddexdan xaraf oo qaabkan isugu xiga oo qaabkan u shaqlan, waxaa laga wadaa shaqalka hadduu wax yar isbedelo, xataa hadduu shaqalku isbedelo, wax kalaa loola baa laga yaabaa shayga macnihiisu inuu noqdo. Marka xuruufta qaabkay isugu xigto, qaabkay u shaqlantaa la ilaalinaya. Carabi lafdigan markay saa ugu dhawaaqday, waxay u dejisay xaqiiqadiisa xayawaanka muftariska oo Soomaalidu libaaxa u taqaano dadqaadka. Laakiin waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka geesiga. Soomaalidu waa tiraahdaa, walle ninkaasi waa libaax, waa tiraahdaa markay ka wado waa geesi markay ka wado. Marka hadda haddaan nidhaahno tarkiibkan hadalkan haadaa asadun, nin baa wuxuu ku yidhi kani waa asad, wuxuuna ka wadaa libaaxii. Tarkiibkaasi waa xaqiiqo, hadalkaasi waa xaqiiqi. Markii lagu yidhaahdo haadaa asadun, ninku cidda uu ishaarahayo oo farta ku fiiqahayaana ay tahay nin ay tahay geesiyana, tarkiibkaas waxaa la yidhahdaa waa majaaz. Majaaska marka majaaska iyo xaqiiqada lagu sheegahayo ayada dhanba waa intaas wey. Mid walba marka booskiisaa lagu fiirinayo. Marka wuxuu yidhi fakharaja waxaa ku baxay biqowlinaa oraahdeen aan ku qowlnay almustacmalu aan nidhi almuhmalu baa ku baxay. Waa kaasa. Falaa yusamaa laguma magacaabo xaqiiqatan walaa majaazan. Zayd gadaal gadaal u akhriyo, waxaad tidhaahdaa days. Markii sidaas loo akhriya days la yidhaahdo waa muhmal, carabi maba taqaan, maba isticmaashaba. Shaygaasoo kale waxa la muhmal, waa la ihmaaliyey. Markii saas marka uu yahay muhmal uu yahay, xaqiiqana laguma magacaabo, majaasna laguma magacaabo, shaqada sokoola baabkaana maba soo galo. Ilaa annagu waxaan ka warramaynaa wax carabi taqaan kabacdi oo qof bini aadana ku warrami karo, Ilaahay iyo rasuulkiisu hadalkoodii ku sii xigo oo waxa weye asal u yahay. Markaasaa waxaa la fiirinahayaa xukun baa la saarahaya. Waa kaasaa. Hadda mithaal ha qaadi baa tahay, nin baa nin warkuu yidhi, warkii waxaa la rabaa xukun baa ka dhalanahaya, xukunkiisee uga dhalinaysaa? Maba la isticmaalaba shaygan, maxaa la samaynahaya? Waa kaasa. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina oraadeen almustacmalu almuhmalu falaa yusamaa laguma magacaabo xaqiiqatan walaa majaazan. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina fii gayri maa wudica lahu, wixii asaga loo dejiyay ghayrkiis, alxaqiiqatu baa ku baxday. Oo xaqiiqa waa maxay? Allafdu almustacmalu fiima wudica lahu, wixii loo dejiyey. Walaa yajuuzu marka xaqiiqo iyo majaaz waa kala fahmna, soo maahan? Haa, maxaa noo xiga? See labadooda ula dhaqmaynaa markaan aragno qof baa hadlay, hadalkan waxaan leenaha waa majaaz, maya hadalkaani waa xaqiiqo, keebaa hormarinaynaa? Waa kaasa. Walaa yajuuzu ama qof baa wuxuu yidhi, nin baa hadlay, markaasuu yidhi hadalkan waa xaqiiqo, nin baa yidhi, nin kalaa yidhi wararkaaga waxba kama jiraane, hadalkaaga waa majaaz. Haye, yaa warkiisu shaqaynaya labadoodaas? Walaa yajuuzu ma bannaana xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro calaa majaazihi majaaskiisa, ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, waa qariino, daliilkaasoo saxiixin saxiix ah oo yamnacu diidahaya min iraadati alxaqiiqati, xaqiiqada in loola jeedo. Marka aa odhan kartid hadalkaani waa majaaz ee xaqiiqa ma ahan, marka aad leedahay waa inaadna tusisaa calaamadda diiday in lagu magacaabo xaqiiqo. Min iraadati alxaqiiqati, wa huwa isaguna maa yusamaa waa midka lagu magacaabo fii cilmi albayaan, fanniga la yidhaahdo luqada balaaqada la yidhaahdo, qaybtiisa cilmulbayaanka la yidhaahdo, ilaa waxaanay asagay dhex galaane bilqariinati, qariino. Hadda mithaal ahaan assalaa xaqiiqadeeda luqada ah waxaa la yidhaahdaa adducaa, soo maahan? Waa yahay. Xaqiiqadeeda sharciga ahna waa maxay?
Wa afcaalun wa aqwaalun muftataxatun, soo maahan? Haa, waxaan soo marnay haddii luqa qof caraba hadlo, asalaah uu yidhaahdo, hadduu duco ula jeedana waa xaqiiqo, hadduu keyrkeeda ula jeedana waa majaaz. Ilaahay rasuulkiisa asalaah hadday yidhaahdaan waa shaariciye, hadday salaada caadiga ula jeedaanna waa xaqiiqo, hadday ula jeedaan wax kale oo duca ula jeedaanna waa majaaz. Haye, waa yahay. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Aaya wuxuu Ilaahay: wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanun lahum, ducay u tahay, soo maahan? Maantay wasalli aayaddaas Qur-aanka sharcigiibaa ku hadlay. Xaqiiqada sharcigu waa maxay? Aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi, soo maahan? Waa xaqiiqadii weeye, soo maahan? Sharcigii baan dhex joognaa, majaaskeeduna waa maxay? Adducaa. Ma odhan karnaa maantay ma laga wado xaqiiqadii oo salaadii tukada ahayd ma ahan, ma laga wado? Haa, oo maxaan leenahay? Waa duco. Dhinacaas waxay naga aaday majaas bay naga aaday, soo maahan? Ma iska niri mase waxaan haynaa shay iyo calaamadna tusinaysa maantay salaad ma Ilaahay ulama jeedo salaaddii la tukanahayay ee ducuu ka wadaa? Haa, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, xasilooni bay u tahay markaa u ducaysid dadkan. Waa maxay waxaa xasilooni oo ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kaasa. Marka wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro, calaa majaazi ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, saxiixin yamnacu diida min iraadati alxaqiiqati, xaqiiqada doonisteeda. Wa huwa daliilku maa yusamaa, waa midka lagu magacaabo fii cilmi albayaani, cilmulbayaan, bilqariinati. Ilaa xaqiiqo iyo majaaz waxaa looga warramaa cilmulbayaan. Cilmulbayaan nimanka la yidhaahdo qariinay bay u isticmaalaan. Waxay ku leeyihiin lafdiga markaa ku xambaaraysid majaaska waa inaa qariino haysataa, ee ku odhan mahayaan waa inay daliil haysataa. Marka daliil waxaa isticmaala usuuliyiinta, cilmulbayaankuna qariinay isticmaalaan. Waa kaasa. Waa yahay. Cilmulbayaanka ama majaaska waxaa la yidhaahdaa ximaaru ahlilbidaci, ahlulbidaca oo loola jeedo weliba kuwa sifaadka Ilaahay awila. Waxaa la yidhi waa dameerka ay u fuulaan sifaadka Ilahay inay awilaan. Meel walba wuxuu leeyahy alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawlaa baa laga wadaa. Maxaa yeelay calaa wartafaca xaqiiqadii ahayd kuma xambaari karno oo Ilaahay iyo khalqigiisaan isku shabahaynaa buu leeyahay. Maskiinnimadiisa Ilaahayga yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, asagaa wuxuu yidhi laysa ka milihi shayun, asagaa yidhi. Midda labaad, asagaa wuxuu qirsan yahay khaaliqa iyo makhluuqu inay laba daato oo kala duwan yihiin. Qiridda uu qiray iyo daliilka keenay laba daata inay kala yihiin, qariinadaasaa waxay tusinaysaa sifaadkooduna inay kala duwan yihiin. Marka alraxmaanu cala alcarshi istawaa xaqiiqadaaba lagu xambaaraya, majaasba laguma xambaari karo. Maxaa yeelay daliilba loomaba hayaba loogu xambaaro, soo maahan? Marka waa meeshay u koraan wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lisixati isticmaali lafdi, isticmaalka lafdiga ansixidiisa, fii majaasi, majaaskiisa. Marka aad leedahay lafdigan majaas baan u isticmaalahayaa oo lagu leeyahay walle waa saxan tahay, warkaagu waa ansaxay, shardi bay leedahay, iskama socod. Wujuudu irtibaadin, waxaa shardi ah wujuudu irtibaadin, xariir helidiis, bayna almacna alxaqiiqiyi, macnaha xaqiiqiga, iyo walmajaaziyi, majaaziga, liyasixa, suu u ansaxo, altacbiiru, tacbiir, bihi, asaga, canhu, xaggiisa lagu cabiro. Wa huwa maa yusama, waa midka lagu magacaabo, fii cilmi lbayaani, cilmulbayaankana, alcalaaqatu lagu magacaabo bilcalaaqati. Waxaa laga wadaa ninbaa soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa asadun, haadaa asadun. Markaasaa waxaa la yidhi: ma waxaa ka wadaa libaaxii miyaa ka wadaa baa la yidhi.
Markaasuu yidhi maya, waxaan ula jeedaa ninkaanaa ula jeedaa fulaygaa. Horta fulay iyo libaax ma calaaqa ka dhaxaysa? Waa maya, maba loo isticmaali karaba. Laakiin geesi iyo libaax maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya calaaqada ah geesinimada iyo dhiiranaanta iyo inuu meel walba u qan iska tuur uu yahay, calaaqa ka dhexaysa, waa wax isku eg weeye. Hadda asalaa markaan kasoo qaadanay oo kale, maxaa waye macnuu adducaa asalkii, soo maahan? Salaada la tukanahayana ducaa ku dhex jirta, calaaqaa meeshii taalla. Labadaas shay waa maxay? Meel bay iska leeyihiin. Marka waa in la helaa calaaqo. Waxaasoo dhan asaa keeni doona. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati isticmaali lafdi, lafdiga isticmaalidiisa ansixideeda, fii majaasihi majaaskiisa, wujuudu irtibaadin in la helo xiriir isku xira bayna almacna alxaqiiqiyi iyo walmajaasiyi. Waa in la helaa macne kan xaqiiqiga haddii la aadana waa laga dhexelahayaa, kan majaaziga haddii la aadana waa laga dhexelaya. Waa in macnahaas la helaa. Waayahay, hadda mithaal ahaan qof baa wuxuu ku yidhi waxaa isiisaa ri, ama wuxuu ku yidhi inta lacagtaan qaadid ri ii soo gad. Suuqaa tagtay, markaasaa waxaa u soo gaday caano ari, soo maahan? Caano ari baa u soo gaday. Taas xaggaba iska dhig, meesha u soconnaa maahan. Suuqaa tagtay, markaasaa waxaa u soo gaday cabitaan, soo maahan? Markaasaa tiri haddee cabitaankuba waa ku dhici karaa ri, cabitaan waa la odhan karaa. Horta cabitaan ama biyo iyo neef ariya calaaqada ka dhexaysa maxay? Wax calaaqa ah oo ka dhexeeya waa maxay? Maba jiraan bay meela iska soo galaan, soo maahan? Haa, hadda maba loo isticmaali kara. Shaatun baa biyo u isticmaalahaya, wax jiraba maahan, soo maahan? Marka wuxuu yidhi liyasixa suu ansaxo atacbiiru tacbiirka bihi asaga laga tacbiiriyo canhu xaggiis, wahuwa asaguna maa yusama midka lagu magacaabo fi cilmi lbayaani bilcalaaqati baa lagu magacaaba. Waayahay, walcalaaqatu aan u laabto haddana. Almajaazu majaasku huwa asagu allafdu waa dhawaq almustacmalu loo isticmaalo fii gayri maa wudica lahu, wixii asaga loo dejiyey gayrkiis, lahu asaga loo dejiyey. Wadaalika midkaasi mithlu asadin, asad oo kale weeye, lirajuli xaal u sugnaa rajul ashujaaci geesiga ah weeye. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina oraahdeena almustacmalu waxaa ku baxay almuhmalu, falaa yusamaa laguma magacaabo xaqiiqatan iyo walaa majaazan. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina oraahdeena fii gayri maa wudica lahu, asaga wixii loo dejiyay gayrkiis, alxaqiiqatu baa ku baxday. Walaa yajuuzu mana banaana xamlu lafdi lafdiga in lagu xambaaro calaa majaazihi majaaskiisa ilaa bidaliilin daliil mooyaane, daliilkaasoo weliba saxiixin ah weeye. Maxaa la diidahayaa? Daliilka ay ashaacirada iyo muctasiladu ay wataan oo ay sifaadka ilaahay ku inkirayaan daliil beena weeye, ximaaru ahlilbidac baa lagu magacaabaya. Yamnacu diidahaya, daliilkaasoo yamnacu diidahaya min iraadati alxaqiiqati xaqiiqada waxa weeye in la doonayo. Maxaa laga wadaa? Waa in daliilkan uu noqon karaa daliil xaqiiqada diidahaya. Wahuwa asaguna maa yusamaa wixii lagu magacaabo weye fii cilmi lbayaan cilmi lbayaan bilqariinati. Qolada bayaaniyiinta la yidhaahdo waxay u yaqaaneen qariino. Waayahay, wayushtaradu waxaa la shardiyaa lisixati isticmaali lafdi lafdiga isticmaalidiisa ansixidiisa fi majaasi in majaaska loo isticmaalo xaqiiqadii inta la iska daayo wujuudu irtibaadin in la helo xiriir bayna almacna oo ahaaday macnaha alxaqiiqiyi macnaha xaqiiqi walmajaaziyi macnaha majaaziga. Waa in la helaa wax un xoogaa macnaa oo haddaa xaqiiqo ku xambaartidna waa ka dhexelaysaa, haddaa ka dhex majaas ku xambaartidna macnihii un meesha waa ku dhex jiraa. Sida aan ku mithaalinay libaax waa maxay? Libaax waxaa laga helayaa macnaha la yidhaahdo geesinimo. Qofka geesigana waxaa laga helayaa macnaha la geesinimo oo dhiiranaanta ah. Ama libaaxa waxaa laga helayaa macnaha ama ficilkan ah dhiiranaan. Qofka geesigana waxaa laga helayaa ficilkan ah dhiiranaan. Marka labadoodaba macno ku dhex jira waa in la heli karaa si la isugu soo dhoweeyo. Liyasixa suu ansaxo altacbiiru bi in lagu tacbiiro canhu xaggiisa. Wahuwa isaguna maa yusamaa waa midka lagu magacaabo fii cilmi lbayaani cilmi lbayaan bilcalaaqati calaaqo. Qolada balaaqada oo bayaaniyiinta waxay ku leeyihiin su u ansaxo lafdiga waxaa la rabaa calaaqaa la rabaa. Usuuliyiintuna maxay leeyihin? Irtibaad buu shiiku ku magacaabay, ayaguna maxay u yaqaaniin calaaqo. Marka alcalaaqa Walirtibaad waa isla macne, un qolada isticmaalaysaa kala duwan. Addaliil iyo alqariinana waa isla macne, qolada isticmaalaysaa kala duwan. Waa kaasa. Haye, casharka intaasa noo ahaado. Aan su'aalo iyo markaas ina weydiiyo, maadaama casharka xoogaa u adag yahay.